Soomaaliya horta Soomaaliyadaa taqiinay ma aha. Waa 2025. Waa Soomaaliya leh lix maamul goboleed oo dowladda dhexe raacsan iyo gobolka Banaadir iyo hal diidan. Ma ka hadlayo sidaanay ku habboon tahay iyo in la isku hayo, sidaan kuma habboona in la isku hayo kama hadlayo. Wax midnimada Soomaaliya diidan waxaa ka jira haddadan la joogo hal deegaan. Gobolada waqooyi maantay qaarkii ugu badnaa gacanta dowladda federaalka ayay soo galeen. Kuwo badan oo inay soo socdaan la rajaynayana waa ay jiraan. Markaan hadalka kuu soo dhaweeyo, rajada kuu soo koobo, waa Soomaaliya qarka u saaran in ay gobolada waqooyi gacanteeda soo wada galaan. Haddana qaybo ka mid ah uu calankii buluuga ahaa ka babanayo. Aan ku tusaaleeya Khaatumo kaliya. Khaatumo 3 sano ka hor maqaamkeedu wuxuu ahaa Rooda su-aashaadu waa ay ugu adag tahay, kama jawaabi karo, inay ku jawaabaan madaxdii qaranka. Ma ahan inaan durayo madaxdii xilligaa joogtay, laakiin xaqiiqada markaa jirta ayaa waxay ahayd cabsi cabsi. Xaalad waxay ahayd doorashaa la aadayay. Ninkii raba inuu doorashada ku guulaystana waxa uu diidanaa inuu iska kala dhantaalo xildhibaano codadkoodu midaysan yihiin oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Cabsi cabsidu halkaabay ka jirtay, balse hadda ma ahan cabsi cabsi, waa maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, madaxdeeduna ay fadhiyaan meelaha looga doodayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan odhan karnaa madaxdii ku dhiiratay waa ay mahadsan yihiin, geesinimay ciyaareen. Masiirkii ummadaas kuma aysan xirinin dib u doorashadooda. Hadda waad akhriseen dabcan war-saxaafadeedkii wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo Khaatuma soo wada saareen, inay maamul goboleed maamul goboleeda Soomaaliyeed kamid ah tahay, in ay ka qaybgalayaan shirka NCC-ga ee madasha wadatashiga qaran ka qaybgalayaan. Dabcan waad akhrisateen in maxaabiist Somaliland laga haysto 25 qof gaaraya lasii deynayo, in Khaatumo ay kasii mid noqonayso ummadda Soomaaliyeed masiirkooda dadka ka shaqeynaya, inay garab ka qaadanayaan dib u xoreynta dalka, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeeda iyo xarumaheeda iyo wax walba gey doonta xagga, in mashaariic adigu tiro badan laga fulinayo. Waxaasoo dhan waa soo akhrisateen. Soomaaliya Soomaaliyada taqiinay ma aha. Waa Soomaaliya caasimadeedu nabad tahay, shacabkeeduna maantadan aan idin hadlayo u dareerayaan goobaha isdiiwaangelinta dadka cod bixinaya ee iska diiwaangelinayaan. Waa Soomaaliya u diyaar garoobaysa in bulshadeedu doorasho toos ah aado oo qofka muwaadinka ah uu xaq u yeesho qofkuu raba inuu doorto, qofkuu rabana inuu diro. Madaxda xilligan joogtana waa ay ku mahadsan inay taa ku dhiiradaan, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay ka dhabeeyaan wax kastoo ku qaadataba, inaysan ka labalabaynin. Soomaaliya aysa haddadan aysan ka soconin dagaalo siyaasadeed oo khawaarijtii duurka lagu bursanayo, go'doonna meelo lagu geliyey, cabaadkooduna baxayo. Soomaaliya Soomaaliyadaa taqiinay ma aha. Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ciidamadeedii cirka iyo kuwii dhulkana ay si toosa u howlgelayaan, diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliyana hawada sidaa u heehaabayaan, cadowgiina duurka ku bursanayaan. Soomaaliya aan lagu soo degdegi karin, weliba aan la dhayalsan karin awoodeeda military. Soomaaliya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mimbar ku leh, waxna ka go'aaminaysa doodaha adduunka. Soomaaliya diblomaasiyadda uga adkaatay kuwii soo damaaciyey. Soomaaliya leh iskaashiyooyin badan ee gobolka iyo kuwa caalamiyaba. Soomaaliya ka mid ah ururka dhaqaalaha ee Midowga Afrika, IGAD xubinka ah ee jaangoysay doorashadii Midowga Afrika, saameyn weynna ku leh guddiga sare ee Midowga Afrika. Soomaaliya leh dowladda rabta inay dalkeeda ku dabaasho nabad iyo amni, sidoo kalena rabta inay shidaalkeeda la soo baxdo, lana doonayo in laga tuuro dayax gacmeed aan weli laga hirgelin mid Afrika oo dhan, oo kii ugu horreeyey ee Afrika laga tuuro mashruuceedii Soomaaliya dhexdeeda ka socdo. Haddaba marka halkaas marayno, maxaa inoo furan? Waxaa inoo furan inaan Ilaahay ku shukrino si nimcadaasi noogu daa'imto. Waa inaan Ilaahay uga mahad celinaa, weliba si qowl ah oo afka aan ka leenahay iyo iyadoo ficil ah oo aan idhaahno Ilaah adaa mahadi ku sugnaatay, iyo inaan mahadcelin samayno oo ficilkii la nimaano si naloo kugu siyaadiyo, siyaadana Ilaahay ka dalbanno oo Ilaah noo siyaadi dhahno, innaguna aan dadaalno. Intaa ayaa inoo furan, xaqiiqaduna waa taa. Shacabkeennuna waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo meesha wanaagga oo loo socdo, laakiin uma baahna in la niyad jabiyo. Weliba siyaasiyiinta, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan, waxaan uga digaynaa hadallo dadka niyaddooda jabinaya.
Dadkan niyad dhisay maanta u baahan yihiin. Niyad jab waa ka soo daalnay, dowlad ma arag, burburaan ku soo koray, dalal kale waan soo arkay dowladu ka jirto, macaankeedana waa soo arkay. Dalkaygu inuu yeesho waan rabaa. Siyaasiyiinta inayna niyad jabiyaan ma doonayno. Madaxda xilligan joogtana ficilo annagana niyad jabinaya inay sameeyaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa dalku meeshuu u socdo waa meel wanaagsan, meeshaan ka nimadna ma dhowa inaan dibna loo kugu celin. Halka aan u soconno sidaan si degdega ugu gaari lahayn inaan iska kaashanno, sidaas ayaan doonayna. Waxaana lagu gaari karaa in dadka qaarna tanaasulo, la isu tanaasulo, meesha wanaagsan dhexda la isugu yimaado, dalkan sida loo wadi lahaana laga fikiro, danta khaaska dib loo dhigto, midda guudna laga wada fikiro. Waa midda keliya ku badbaadayno. Laakiin markaan anigu danaan leeyahay shaqsiyan, hebelna danuu leeyahay, labadii danna inay iswaafaqina laga yaabaa. Haddaan tayda ku adkaysto, isaguna tiisa ku adkaysto, waa haddee midi midi ku taag. Waxa keliya uga badbaadi karno waa in aan dantayda midda guud uga tanaasulo, isaguna tiisa midda guud uga tanaasulo. Waa muhiimaduna waa intaa. Bulshada Soomaaliyeed midnimaan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Soomaaliya horta Soomaaliyadaa taqiinay ma aha, waa 2025, waa Soomaaliya leh lix maamul goboleed oo dowladda dhexe raacsan iyo gobolka Banaadir iyo hal diidan. Ma ka hadlayo sidaanay ku habboon tahay iyo in laysku hayo, sidaan kuma habboona in la isku hayo kama hadlayo. Wax midnimada Soomaaliya diidan waxaa ka jira haddadan la joogo hal deegaan, gobolada waqooyi. Maantay qaarkii ugu badnaa gacanta dowladda federaalka ayay soo galeen, kuwo badan oo inay soo socdaan la rajaynayana waa ay jiraan. Markaan hadalka kuu soo dhaweeyo, rajada kuu soo koobo, waa Soomaaliya qarka u saaran in ay gobolada waqooyi gacanteeda soo wada galaan, haddana qaybo ka mid ah uu calankii buluuga ahaa ka babanayo. Aan ku tusaaleeya Khaatumo kaliya. Khaatumo 3 sano ka hor maqaamkeedu wuxuu ahaa Rooda su-aashaadu waa ay ugu adag tahay, kama jawaabi karo, inay ku jawaabaan madaxdii qaranka. Ma ahan inaan durayo madaxdii xilligaa joogtay, laakiin xaqiiqada markaa jirta ayaa waxay ahayd cabsi cabsi. Xaalad waxay ahayd doorashaa la aadayay, ninkii raba inuu doorashada ku guulaystana waxa uu diidanaa inuu iska kala dhantaalo xildhibaano codadkoodu midaysan yihiin oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Cabsi cabsidu halkaabay ka jirtay, balse hadda ma ahan cabsi cabsi, waa maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, madaxdeeduna ay fadhiyaan meelaha looga doodayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan odhan karnaa madaxdii ku dhiiratay waa ay mahadsan yihiin, geesinimay ciyaareen, masiirkii ummadaas kuma aysan xirinin dib u doorashadooda. Hadda waad akhriseen dabcan war-saxaafadeedkii wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo Khaatuma soo wada saareen, inay maamul goboleed maamul goboleeda Soomaaliyeed kamid ah tahay, in ay ka qaybgalayaan shirka NCC-ga ee madasha wadatashiga qaran ka qaybgalayaan. Dabcan waad akhrisateen in maxaabiist Somaliland laga haysto 25 qof gaaraya lasii deynayo, in Khaatumo ay kasii mid noqonayso ummadda Soomaaliyeed masiirkooda dadka ka shaqeynaya, inay garab ka qaadanayaan dib u xoreynta dalka, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeeda iyo xarumaheeda iyo wax walba gey doonta xagga, in mashaariic adigu tiro badan laga fulinayo. Waxaasoo dhan waa soo akhrisateen. Soomaaliya Soomaaliyada taqiinay ma aha, waa Soomaaliya caasimadeedu nabad tahay, shacabkeeduna maantadan aan idin hadlayo u dareerayaan goobaha isdiiwaangelinta dadka cod bixinaya ee iska diiwaangelinayaan. Waa Soomaaliya u diyaar garoobaysa in bulshadeedu doorasho toos ah aado oo qofka muwaadinka ah uu xaq u yeesho qofkuu raba inuu doorto, qofkuu rabana inuu diro. Madaxda xilligan joogtana waa ay ku mahadsan inay taa ku dhiiradaan, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay ka dhabeeyaan, wax kastoo ku qaadataba inaysan ka labalabaynin. Soomaaliya aysa haddadan aysan ka soconin dagaalo siyaasadeed oo khawaarijtii duurka lagu bursanayo, go'doonna meelo lagu geliyey, cabaadkooduna baxayo. Soomaaliya Soomaaliyadaa taqiinay ma aha. Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ciidamadeedii cirka iyo kuwii dhulkana ay si toosa u howlgelayaan, diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliyana hawada sidaa u heehaabayaan, cadowgiina duurka ku bursanayaan. Soomaaliya aan lagu soo degdegi karin, weliba aan la dhayalsan karin awoodeeda military. Soomaaliya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mimbar ku leh, waxna ka go'aaminaysa doodaha adduunka. Soomaaliya diblomaasiyadda uga adkaatay kuwii soo damaaciyey. Soomaaliya leh iskaashiyooyin badan ee gobolka iyo kuwa caalamiyaba. Soomaaliya ka mid ah Ururka dhaqaalaha ee Midowga Afrika, IGAD xubinka ah ee jaangoysay doorashadii Midowga Afrika, saameyn weynna ku leh guddiga sare ee Midowga Afrika. Soomaaliya leh dowladda rabta inay dalkeeda ku dabaasho nabad iyo amni, sidoo kalena rabta inay shidaalkeeda la soo baxdo, lana doonayo in laga tuuro dayax gacmeed aan weli laga hirgelin mid Afrika oo dhan, oo kii ugu horreeyey ee Afrika laga tuuro mashruuceedii Soomaaliya dhexdeeda ka socdo. Haddaba marka halkaas marayno, maxaa inoo furan? Waxaa inoo furan inaan Ilaahay ku shukrino si nimcadaasi noogu daa'imto. Waa inaan Ilaahay uga mahad celinaa, weliba si qowl ah oo afka aan ka leenahay iyo iyadoo ficil ah oo aan idhaahno Ilaah adaa mahadi ku sugnaatay, iyo inaan mahadcelin samayno oo ficilkii la nimaano si naloo kugu siyaadiyo, siyaadana Ilaahay ka dalbanno oo Ilaah noo siyaadi dhahno, innaguna aan dadaalno. Intaa ayaa inoo furan, xaqiiqaduna waa taa. Shacabkeennuna waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo meesha wanaagga oo loo socdo, laakiin uma baahna in la niyad jabiyo. Weliba siyaasiyiinta, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan, waxaan uga digaynaa hadallo dadka niyadooda jabinaya. Dadka niyad dhisay maanta u baahan yihiin. Niyad jab waa ka soo daalnay, dowlad ma arag, burburaan ku soo koray, dalal kale waan soo arkay dowladu ka jirto, macaankeedana waan soo arkay, dalkaygu inuu yeesho waan rabaa. Siyaasiyiinta inayna niyad jabiyaan ma doonayno. Madaxda xilligan joogtana ficilo annagana niyad jabinaya inay sameeyaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa dalku meeshuu u socdo waa meel wanaagsan, meeshaan ka nimadna ma dhowa inaan dibna loo kugu celin. Halka aan u soconno sidaan si degdega ugu gaari lahayn inaan iska kaashanno, sidaas ayaan doonayna. Waxaana lagu gaari karaa in dadka qaarna tanaasulo, la isu tanaasulo, meesha wanaagsan dhexda la isugu yimaado, dalkan sida loo wadi lahaana laga fikiro, danta khaaska dib loo dhigto, midda guudna laga wada fikiro. Waa midda keliya ku badbaadayno. Laakiin markaan anigu danaan leeyahay shaqsiyan, hebelna danuu leeyahay, labadii danna inay iswaafaqina laga yaabaa. Haddaan tayda ku adkaysto, isaguna tiisa ku adkaysto, waa haddee midi midi ku taag. Waxa keliya uga badbaadi karno waa in aan dantayda midda guud uga tanaasulo, isaguna tiisa midda guud uga tanaasulo. Waa muhiimaduna waa intaa. Bulshada Soomaaliyeed midnimaan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.